The unity of Somalis is required, Djibouti then must join.
Haddii midnimada Soomaalidu ay dhab tahay, maxaa looga reebay qaybihii kale?
Part of it.
Aaway Soomaalidii Itoobiya? Aaway Soomaalidii Kenya? Aaway Jabuuti? Haddii la rabo midnimo Soomaaliyeed, waa in dhammaantood ay midoobaan. Maxaa midnimada looga dhigay mid u dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya oo keliya? Waxaan u malaynayaa inay taas tahay qalad.
If the real unity Somalis to unite, then they have to unite all of them. Why? It makes an exception, a unity between Somalia and Somaliland. I think that's not right.
السؤال الأول الذي يطرح
Su-aasha ugu horreysa ee maskaxda ku soo dhacaysa waxay tahay: kala gurashada u dhexaysa Hargeysa iyo Muqdisho ma mid kama dambays ahba, mise waxaa jira dib isugu soo laabasho midnimo mar kale, ha fogaato ama ha dheeraatee?
سواء قريبا أو بعيدا.
When Somaliland regained its sovereignty back,
Somaliland waxay la soo noqotay xorriyaddeeda 18-kii Mey 1991-kii. Dadka Somaliland oo ka kala yimid gobollada oo dhan waxay galeen halgan qaatay in ka badan 10 sanno, kaasoo sababay dhimashada 200,000 oo qof oo rayid ah iyo in ka badan 1 milyan oo qof oo u qaxay Itoobiya amnigooda darteed. Nasiib wanaag, dowladda Israa'iil ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah aqoonsi u siiya Somaliland, taariikhdu markay ahayd 26-kii Disembar 2025-kii.
To Somaliland on 26 December 9, 2025.
بالنسبة لهذا الاعتراف، كيف تنظرون إليه من ناحية ردود الأفعال؟
Sideed u aragtaa dhinaca falcelinadii soo noqday? Shaki la'aan waxaad aragteen falcelinta Carabta iyo Islaamka ee aqoonsiga Somaliland. Ma aha mid la filayey? Ma u arkaysaan aragti dhaba?
تنظرون إليه نظرة جدية؟
That Somaliland have a right. The people of
Shacabka Somaliland waxay xaq u leeyihiin aayo ka tashigooda. Waxaan ka sugaynaa walaalaheenna Carabta, walaalaheenna dalalka Islaamka iyo walaalaha Midowda Afrika inay fahmaan taariikhda Somaliland sida dal kasta oo kale oo Afrikaan ah. Waxay noqotay dowlad madax bannaan oo xorriyadda ka qaadatay Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Sidaa darteed, annagu kama go'ayno Soomaaliya. Waxaan ahayn dowlad madax bannaan 26-kii Juun 1960-kii, ka hor intaanay Soomaaliya xornimada qaadan. Marka waxaan ka sugaynaa inay aqoonsadaan Somaliland. Waxaa jira dalal laga yaabo inay si khaldan u fahmeen kiiska Somaliland, qaar ka mid ah Carabta. Marka waxaan ka sugaynaa inay dib u eegaan go'aankooda ku saabsan Somaliland. Ma jirto dib u laabasho. Waxaan rabnaa inaan ilaalino xidhiidhka walaaltinimo ee aan la leenahay dhammaan dalalka.
Decisions and recognize Somaliland. Ultimately, there is no return from that decision. So we want to keep our brotherly relations with all Arab countries and Islamic countries as well.
ونظرا لعدم تجاوب المجتمع
Marka loo eego jawaab celin la'aanta beesha caalamka iyo dhinacyo badan oo ku saabsan madax banaanidan 30 jirsatay
بعد 30 عاما، هل أنتم راضون عن
ma ku qanacsan tihiin xaaladda Somaliland ay ku jirto ee dhinaca sharciga iyo xidhiidhka caalamka aad la leedihiin?
We became independent in 26 June 1960.
Waxaan noqonnay kuwa madax bannaan 26-kii Juun 1960-kii. Somaliland waxay raadinaysay madax bannaani iyo qarannimo tan iyo 1961-kii, markii uu dhacay afgembi ay sameeyeen saraakiil dhalinyaro ah oo u dhashay Somaliland kadib midnimadii. Sannad kadib markii lagu biiray Soomaaliya, saraakiishii Hargeysa waxay isku dayeen inay sameeyaan afgembi militari. Marka halganku wuxuu ka soo bilaabmay halkaasi ilaa 1991-kii laga soo gaadhay.
الوضع الجيوسياسي الآن في القرن الأفريقي
Xaaladda juqraafi siyaasadeed ee hadda ka jirta Geeska Afrika ma fadhido, waxaana laga yaabaa inay marayso isbeddello waaweyn oo laga yaabo inay khatar yihiin. Sidee u aragtaan xaaladan iyo saameynta ay ku leedahay Somaliland?
تأثيراته على أرض الصومال؟
Our foreign policy is independent.
Siyaasadayada arrimaha dibaddu waa mid madax bannaan. Waxaan rabnaa inaan ixtiraam la lahaano deriskayaga Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidoo kale waddamada gobolka. Siyaasadayadu waxay ka soo horjeedaa xasilooni darada. Siyaasadayadu waa wada noolaansho, welina taas ayaan taageeraynaa. Waxaan ka filaynaa deriskayagana mid taa la mid ah.
And still we support that. And We expect a similar from other neighbors as well. One.
هل تعتقدون اليوم أنكم حققتم
Ma aaminsantihiin maanta inaad xaqiijiseen yoolkiinii madax bannaanida?
بهذا الشكل المستقل؟
We have proved that Somaliland exists.
Waxaan nahay dal nabada. Waxaan haysanaa wax kasta oo uu dal leeyahay. Waxaan haysanaa madax bannaani, waxaan haysanaa ciidan, waxaan haysanaa booliis, waxaan haysanaa lacag noo gaara, waxaan haysanaa baasaboor, waxaan wax ku maaraysanaa cashuurahayaga. Qofna nama siiyo deeq, taasoo aan ku tiirsannahay.
We have passport, Our own currency. Almost we have. We collect our own taxes. No one gives us a donation.
نتيجة الموقع.
Waxaa laga yaabaa inaan si saxa uga hadalno natiijada goobta istaraatiijiga ah ee Somaliland dhacdo, dekedda iyo dekedaha gobolka ku yaala, sida u aragtaan iyo doorkooda maanta ee gobolka.
خلينا نقول في الإقليم سيد.
Berbera.
Berbera waxay Somaliland kaga taallaa goob muhiima. Somaliland waxay leedahay 850 kilomitir oo xeeba. Waxaan nahay dad iyo dal nabada oo maal gashaday ku dhowaad lacag gaadhaysa nus bilyan dollar, taasi oo lagu casriyeeyey dekedda Berbera oo ah tan ugu casrisan gobolka, taasoo adeegsiisa dhammaan dalalka Afrika ee aan badda lahayn, oo ay ku jirto Itoobiya iyo meelo ka baxsan Somaliland. Maalgashigani wuxuu sidoo kale soo jiitay shirkado kale inay maalgashadaan Somaliland, oo ay ku jiraan qaar ka mid ah shirkadaha Carabta sida kuwa shidaalka. Waxaa sidoo kale Berbera laga hirgeliyey aagga ka caagan cashuuraha. Haddana waxaa socda dhismaha waddo isku xidha Itoobiya iyo Somaliland oo aan ugu yeedhno Berbera Corridor. Markaa Somaliland waxay leedahay deked casri ah, xarun lojistigida, goob ka caagan cashuuraha iyo marin isku xidha gudaha Afrika. Waxaan sidoo kale siinay dhulka warshadaha. Saa daraaddeed, maalgashi kasta oo saameynaya warshadaha gudaha ee Somaliland waa mid aan soo dhoweynayno.
Free zone in Berbera, and then now there is a construction of a road that connects Ethiopia to Somaliland, which we call it Berbera Corridor. I think the recognition of Israel also will
Waxaan u malaynayaa in aqoonsiga Israa'iil uu sidoo kale kordhin doono tirada maalgashadayaasha doonaya inay yimaadaan. Waxaan leenahay fursado badan. Waxaan leenahay macdano, waxaan leenahay saliid iyo gaas, waxaan leenahay xoolo nool oo u noqon kara suuq hilib dalalka Khaliijka.
Very cheap labor.
Waxaan leenahay khayraadka kalluunka oo loo dhoofin karo Yurub. Waxaan leenahay dhul ku wanaagsan beeraha iyo xeeb aad u wanaagsan oo loogu talagalay dalxiiska iyo martisoorka.
We have an Abundance of minerals and oil and gas. We have a livestock, a very a beef market, meat basket for Gulf countries. We have marine resource or fisheries, which will be, if we develop it, we will be able to export to Arab countries and beyond, and maybe Europe.
نعم.
Maxaa ka dhigaya xidhiidh aad la leedihiin Imaaraadka mid lagu kalsoonaan karo oo heer sare ah, sidaad sheegtay?
United Arab Emirates as a partner.
Waxaan u aragnaa Imaaraadku inay yihiin saaxiib istiraatiiji ah oo ay leedahay Somaliland ee dhanka ganacsiga, maalgashiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
DP World came to Somaliland in
Waxay timid Somaliland 2016-kii, ku dhowaad 10 sanno ka hor.
Relation is
Xidhiidhkayaga Imaaraadka iyo DP World wuxuu ahaa mid kordhayey ee ma ahayn mid hoos u dhacayay muddadaas 10-ka sanno ah. Mar walba wuu korayay xidhiidhka u dhexeeya Imaaraadka iyo Somaliland.
And DP World as well.
هناك أيضا حضور إقليمي من
Waxaa sidoo kale jira dalal kale oo jooga gobolka. Sidee baad u qiimaysaan joogitaankooda gobolka, ha ahaato dalalka Carabta ama dalalka Bariga Dhexe?
أو دول الشرق الأوسط.
In general,
Si guud, siyaasadda Somaliland waa inaan soo dhoweyno maalgashadayaasha.
Is to welcome
Waan ku dhiirigelinayaa waddamada Carabta inay maalgashadaan Somaliland, sida Sacuudiga, Qatar iyo Masar ama kuwa la midka. Waxaan rabnaa inaan xoojinno xidhiidhka walaaltinimo ee naga dhexeeya, inkastoo siyaasadda aan ku kala duwannahay.
We want to keep our relation, our brotherly relations with them, despite our differences in policy, in politics. Yes.
مسألة عدم الاعتراف
Arrimaha ku saabsan aqoonsi la'aanta Somaliland ma noqon kartaa caqabad hortaagan horumarka maalgashiga?
بالنسبة لكم في مسألة التطور أو جذب استثمارات إضافية؟
No, because we have not been recognized for 35 years.
In ka badan 30 sanno maanaan haysan wax aqoonsiya. Taasi waxay dadkayaga ku dhiirigelisay inay noqdaan naftood hurayaal isku tashada. Waxay dhisteen dalkooda iyo magaalooyinkooda, waxay abuureen ganacsi, waxay maalgashi ku sameeyeen meel kastoo ka mida Somaliland. Markii aan ku laabtay Hargeysa, gebi ahaanba way ka duwanayd siday ahayd 1999-kii. Maanta waa mid ka mid ah goobaha ugu korniinka badan gobolka. Berberana waa la mid. Taasi waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan noqonno kuwo isku filan, xataa iyagoon la aqoonsanayn.
They encouraged strength to my people that they have not been recognized.
في الوضع الجيو
Xaaladda juqraafiya siyaasadeed iyo iska horimaadyada ka jira gobolka, sidee ayay Somaliland u awoodaa inay isu dhowrto ama ka fogaato inay noqoto fagaare ay ku loolamaan quwadaha caalamiga ah ama kuwa gobolka?
سواء الدولية أو الإقليمية.
We don't want to be a part of any proxy wars in the region.
Ma doonayno inaannu qayb ka noqonno dagaal wakaaladeed. Waxaan doonaynaa inaan nabad kula noolaano deriskayga. Aqoonsigaygu waxaan doonaynaa inuu horseedo horumar iyo barwaaqo aan kula noolaano wadamadeeda deriska.
Stability
Waxaan nahay qaar awood u leh inay difaacaan marka ay timaado qarannimadooda oo aan ka gorgortamayn.
will be peaceful, stability, a peace for the region, not instability. We are able to defend our country.
بالنسبة للتحديات
Marka laga eego caqabadaha kale, tusaale ahaan argagixisada oo qayb ka ahayd muuqaalka Geeska Afrika sanado badan, sidee u qiimaysan xaaladda maanta iyo doorka aad ka qaadateen dhinacan?
وما هي الأدوار التي قمتم بها في هذا الإطار؟
Well, like any other country in the region,
Sida meel kasta oo gobolka iyo dunidaba laga qirsan yahay, argagixisadu waa xaqiiqo jirta oo khatar ku ah gobolka. Waxa keliyaan odhan karaa waxa weeye, waxaan nahay kuwo foojigan. Dadkaygu way wada shaqeeyaan. Qof kasta oo Somaliland jooga waa askari, haween iyo ragba.
Our people are totally, everyone in Somaliland is a police woman or a police man. So they protect their country from all evils they feel, whether they are terrorists or external interventions. Yes.
وفيما يتعلق بتعاونكم
Marka ay timaado iskaashiga aad la leedihiin dalalka gobolka ee dhinacan, ma jiraa iskaashi aad la leedihiin Muqdisho oo ku saabsan la dagaalanka argagixisada, budhcadbadeeda ama khataraha ay wajahayso marinada maraakiibta caalamiga ah?
الملاحة البحرية الدولية؟
We wish, but we don't have that relations.
Waxaan u malaynayaa inaanu jirin wada shaqayn ka jirta aaggaasi, laakiin waannu soo dhoweynaynaa iskaashi kasta oo lagula dagaalamayo argagixisada.
Terrorism in the region.
Waxaa jira iskaashi iyo wada shaqayn naga dhexaysa Puntland, taasoon iska kaashanno dhanka nabadgelyada, argagixisada iyo tahriibta sharci darrada ah. Meelahaas ayaannu ka wada shaqaynaa.
And instability and illegal immigration. We have working relations with Puntland.
وفيما يتعلق اليوم في مسألة
Maantana arrinta aqoonsigiina ama xidhiidhka aad la leedihiin Israa'iil, mowduucan dabcan bilowgii ayaad kaga hadashay, laakiin maanta dadka qaar ayaa isweydiinaya: waa maxay qiimaha ay Somaliland bixisay si ay u hesho aqoonsigan? Ma jiraa qiimaha Israa'iil weydiisatay iyo fikradda ah inaad qaabilaysaan dad ka yimid Gaza? Ma fikraddaas ayaa jirta oo miiska saaran?
I think Israeli government wanted more Arab countries to recognize Israel.
Wadamo badan ayaa doonaya inay aqoonsadaan Israa'iil.
So that was two-way traffic.
Annaguna aqoonsigaan u baahannahay waa mid laba geesood ah. Aqoonsigooda ayaan u baahannahay, iyaguna kaayaga ayay u baahan yihiin. Lagama wada hadal, lagama doodin, mana jirto, waana war been abuur ah.
وهل تتوقعون بعد
Ma filaysaan kadib aqoonsigan Israa'iil ee Somaliland inay jiraan dalal kale oo aqoonsan doona dalka, mise arrintu waxay adkaan doontaa marka la marayo xagga helitaanka aqoonsiyo kale oo Carbeed ama caalami ah ama Islaami ah?
No, we expect, it is our expectation that we will get more, more government.
Waxaan rajaynayaa in wadamo badan aqoonsiga Somaliland ay ku soo biiraan, ha noqdaan wadamada Carabta, kuwa Muslimiinta ama wadamada Afrikaanka, xataa ha noqdaan wadamada Latin America. Waxaan qoray 193 warqadood oo aan adduunka u kala diray 17-kii Mey sanadkii 2025-kii.
Warqadahaasi Israa'iil ayaa noqotay waddankii ugu horreeyey ee ka soo jawaaba, waxaana rajaynayaa inaannu helno jawaabo kale oo la mid ah.
إذا لماذا تعتقدون
Haddaba maxaad u malaynaysaan inay tahay sababta keentay diidmadan loogu gacan sayday aqoonsiga Somaliland ee dalalka qaar ay diideen?
Well, I think many of those who only few rejected the recognitions.
Wadamo kooban uunbaa diiday aqoonsiga Somaliland. Waxaa jira 193 waddan oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Kuwa codkooda diidmada kor u qaadayna waa tiro yar. Sidaa darteed dunida inteeda badan way ka aamuseen arrintan.
And even those who rejected, we believe that they misunderstood the history of Somaliland. And even those who rejected, we believe that they misunderstood the history of Somaliland. So we expect them, even those who rejected, to reconsider their rejection. And I believe many of those who made statements against Somaliland will in the future recognize Somaliland.
الفكرة السائدة حول
Fikradda baahsan ee ku saabsan dalalka iyo agoon isutaagooda iyo midnimadooda iyo niyadda guud mar walba waa mid taageeraysa midnimada. Maanta Somaliland waxay raadinaysaa wax ka soo horjeeda doonista Carabta iyo tan caalamiga ah, maadaama ay dalbanayso gooni isutaag.
عكس المزاج العالمي في هذه الفكرة، حيث أنها تطالب بالانفصال، فهل قمتم بالجهد الدبلوماسي؟
Ma samaysan dadaal diblomaasiyadeed oo ku filan si aad u gaadhsiisaan aragtidiinna? Ma u malaynaysaa, maadaama aad sheegtay inay jirto aamusnaan, inuu jiro gaabis xaggiinna ah iyo fahamka saxda ah ee qadiyadda?
أن هناك قصور في إيصال الرسالة والفهم الصحيح للقضية؟
Well, it is my duty to reach every country.
Waxaan isku daynay inaan gaadhno dal kasta oo dunida ka mid ah si aan u soo bandhigno kiiska Somaliland.
Most of them, as I said, don't understand the history of Somaliland or Somalis in general.
Intooda badanna, sidaan sheegay, ma fahansana taariikhda Somaliland amaba Soomaalida guud ahaan. Sannadkii 1884-kii dhulkii lagaga hadlayay af Soomaaliga waxaa loo qaybiyey shan qaybood. Qayb waxaa loo bixiyey Soomaalida Faransiiska oo waa Jabuuti. Qaybna waxaa loo bixiyey Soomaalida Ingiriiska oo waa Somaliland. Qaybna waxaa loo bixiyey Soomaalida Talyaaniga oo waa Soomaaliya. Qaybna Etoobiyay raacday, qaybna Kenya. Somaliland waxay ahayd tii ugu horreysay ee shantaa qaybood xorriyadda uga hor qaadata 26-kii Juun 1960-kii. Waxaa aqoonsaday in ka badan 35 dal oo ay ku jirto Israa'iil xilligaas, laakiin waxay bixiyeen madax bannaanidooda si ay u mideeyaan dhammaan Soomaalida kale. Somaliland ayaa samaysay midnimada, laakiin dhibaatooyinkii iyo dilalkii dhacay darteed waxay go'aansadeen inay ka fogaadaan midnimadaas. Dad badani ma fahansanaa taariikhdaasi. Haddii midnimada Soomaalidu ay dhab tahay, maxaa looga reebay qaybihii kale? Aaway Soomaalidii Itoobiya? Aaway Soomaalidii Kenya? Aaway Jabuuti? Haddii la rabo midnimo Soomaaliyeed, waa in dhammaantood ay midoobaan. Maxaa midnimada looga dhigay mid u dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya oo keliya? Waxaan u malaynayaa inay taas tahay qalad.
If the world unity Somalis to unite, then they have to unite all of them. Why? It makes an exception, a unity between Somalia and Somaliland. I think that's not right.